Abaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa, saaka si rasmiya looga iibofulay hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa shirweynihii dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO, oo labadii sanaba hal mar gudaha Hargeysa lagu qabtay, islamarkaana dib loogu soo doorto xubnaha boodhka sare ee hogaanka u noqon doona daladaasi labada sana ee fooda xilliga kusoo haya. Halkani waa howlka u reebanaa hirgelinta shirkan oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen madax tiro badan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydhici, hogaanka sare ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, wafuud ka socotay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, xubno ka mida hogaanka sare asxaabta siyaasadda dalka iyo erga tira badan oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana kasoo kala kicitimay gobolada kala duwan ee dalka kuna abtirsada dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO. Barbilow waxaa kulankan si rasmiya u iibafulay islamarkaana sharaxaad dheeraada ka bixiyey maraaxilkii qabanqabadiisu soo martay iyo wixii dalad ahaan u hirgalay agaasimaha fulinta dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO Siciid Maxamed Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO Siyaad Cumar Cali.
Waxaa soo kacay inaan dhammaantiin idin mahad celiyo, idinku soo dhaweeyo shirweynaha sideedaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, isla markaana si kooban idinla wadaago ujeeddada munaasabaddan aynu maanta isugu nimid. Ujeeddada shirweynuhu waa inay dalada Somaliland ee SONYO dib u eegto geedigii ay soo martay, isla markaana ay daraasadayso wakhtiga hadda la joogo si ay go-aan uga gaadho muddada soo socota qaabka iyo hanaanka ay isku hogaaminayso.
Mudane Ali Marweyn, waxaa sharaf iyo milgay ah inaan maanta furo shirweynaha sideedaad ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaa kaloo xurmo iyo xilgudashay ah anigoo hogaaminaya golaha toddobaad ee dalada SONYO inaan soo celiyo mas-uuliyaddii halkan laygu dhiibay 2 sano ka hor, weliba aanu ku soo celino madal xasiloon oo u qalanta dhalinyarada. Waxaan ku dardaarayaa saaxiibaday habka dimuqraadiga ee doorka waxaan ku dareemi weynay campaign-ka kullaan SONYO. Waxaan nidhi si aana dhibaato dambe u dhicin, waxaan isla garanay aniga boardkayguba inaan soo celino hab dimuqraadi oo ka duwan kii hore, aan laba garab loo kala fadhiisan, si hufan oo qurux badan bay saaxiibada u tartameen.
Dhankooda waxaa hadal kala wareegay xubno da'yar oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo kuwo ku kala jira golayaasha deegaanka dalka oo ka mid ah saaxiibadii dhidibada u taagay isla daladan xilligii la aasaasayey. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha dalada urada aan dowliga ahayn ee SONSAF Mustafa Sacad Dembiil, maayirka hore ee magaalada Boorama Salebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaan Mahdi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti islamarkaana kulankan marti ku ahaa, waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen doorka dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ay kaga jirto hogaaminta da'yarta reer Somaliland. Dhankooda waxaa loo gudbay hogaanka sare ee asxaabta siyaasadda Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa dhankooda goobta ka jeediyey weedho ku qotomay dhiirigelin, dardaaran iyo sidoo kale hoga tusaalayn.
Qabsateen maanta inta keliya aan idin odhanayo waxa weeyaan sidiinii hore ha noqoto, gacmaha isqabsada. Shirku markuu idin dhaco doorashadu isku hambalyeeya.
Guuleysta, dadaala dhalinyaro, insha Allahu tacaala. Labada shay ugu dambeeya waxay dadaal sameeya. Waxaa lagu guuleystaa inaad dadaasho oo aad dadaal badan la timaado, iyo dhalinyaradu markay ka jilicsantaho inay sabirto inaad.
Midkunuunbaa soo baxaye, kii laga roonaadow aqbal, kii laga roonaadow natiijada aqbal.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtan ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waabari Rooble.
Waan dadaalaynaa, waana wada shaqayn doonaa sidii shaqo abuur badan loo samayn lahaa intii karaankeenna, haddii Alla yidhaahdo.
Gunaanadkana waxaa shirkan si rasmiya u iibafulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno shirweynihii sideedaad ee dalladda SONYO, rag iyo dumar isku duuban oo qarankan horumarkiisu maaragtay curdinka yahay, kuwii nala qaban lahaa kolba ciddii halkaa joogta, xukuumadda shaqaynaysa iyo cidda hawsha gacanta ku haysa, kuwii la qaban lahaa inaad noqotaan oo aad afkaar kusoo kordhisaan.
Wixii baahidii inaad keentaana kolba wixii itaalka dowladdu yahay in laynla qabto ayaan ballan qaadaynaa.
Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka mid a musharaxiinta u loolami doona qabashada xilka guddoomiyaha dalada heer qaran ee SONYO ayaa nasiib u helay kadib markii laga soo baxay shirka inaan dareenkiisa weydiiyo. Waa kan garabkayga bix taagan. Dareenkaaga?
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga maanta aad buu u sarreeyaa. Waa maalin aad u qaaliya, waa 27-kii December 2016. Runtii taariikhdayda waxay ka noqon doontaa mid ka mida meelaha aan aada u xasuusan doono. Waa maalin aada iigu weyn. Waxaan maanta halkan u joogaa inaan hankeedii iyo xodxodashadeedii iyo helideedii inaan helo, inaan hogaamiyo dhalinyarada Somaliland.
Dhankiisa Cabdicasiis Xirsi Warsame, shirkii toddobaad ee daladan u tartamay isla xilkan uu maanta u tartamayo ee guddoomiyenimo ee dalada, isagoona si weyn uga deeriyey xanaanka ilaa hadda shirku u socdo oo uu tilmaamay in faragelin xukuumaddu ku hayso.
Saa la wada socoteen, shirweynihii kan ka horreeyey waxaa nagu dhacday gacan fara badan oo runtii ka socotay si badheedha xagga dowladda. Doorkana tii mid lamid ayaan aada uga cabsi qabnaa oo durtabana soo gaadhayaan wararkoodii. Waxaa ilaa hadda la sheegayaa in dhalinyaradii xilalkii lagu wada magacaabayo oo xilal loo tirinayo oo nin kasta la leeyahay xil mansab noocaasaan ku siin doonaaye hebel coode. Waxaan aad iyo aad halkan idinka caddaynayaa runtii in haddii taasi sii socoto aanu shirku qurux badnaan doonin, laakiin talaa kale la isugu noqon doonaa caawanan insha Allah. Ilaa berrina waxaad u heli doontaan warka rasmiga soo shirku u socon doono iyo saan u wada hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirkan ayaa la rajaynaya in maalinta beriya si rasmiya loo soo gunaanaday, islamarkaana loo doorto hoggaanka cusub ee hagi doona dalada dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.